Oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Xog markii la helaa, xal la helaa. Run ahaantii maanta waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha arrinta, maxaa la dhahaa, ay sameeyeen oo sida sharciga waafaqsan ayna u, maxaa la dhahaa, hirgeliyeen. Run ahaantii waa waxyaabihii aan soo jeedinaynay, waa waxyaabihii aan lahayn hal dal heshiisa lala galo, especially Turki in lala galo aan wadnay. Waana ugu mahadnaqaynaa inay dadka aragtidooda iyo fikirkooda ay la qaateen. Waxaana rabaa ummadda Soomaaliyeed, taariikhiyan 2014-kii Harar bay ugu soo hiilisay, Amiir Nuur ugu soo hiilisay, Axmed Gurey ugu soo hiilisay, Amiir Nuur ugu soo hiilisay oo la dhistay Harar ay la dhistay. Turki calashaan cilaaqaad waxaa kala dhexeeya Soomaaliya, cilaaqaad hadda ah ma aha, waa cilaaqaad 14-kii ilaa hadda mar kasta oo aan u baahannahay ay Turki nala garab taagan tahay. Waana uga mahad celinaynaa. Maantayto aan u baahnayn heshiis, maxaa la dhahaa, sax ah oo heshiiskan oo kale ma ahan. Hadda is afgaradkii waa laga soo gudbay, heshiis sax ah oo wuxuu noqday baarlamaanka ay ansixiyeen. Waana heshiisyada sida la rabo in loo ansixiyo dalka, in wax walba si tuuganima inta loo samaysto meel hoose lagu haysto ma aha. Waxa dalka iyo dadka u danka ah waa in banaanka la keenaa, baarlamaanka ay ansixiyaan, publica meelay ka arkaan ay jirto. Haddana waa arki doonaa, waana ugu mahad celinayaa madaxweynaha. Waxa wanaagsan waa loogu mahad celiyaa dadka, laakiin isla same time qaabka ay u maamulayaan iyo qaabka wax loo samaynayo iyo qaabka ay usii soconayso, waxaasoo dhan in laga hadlo weeye. Number one, heshiisyadan oo kale marka la gelayo oo saan oo kale loo sameeyo, waa in bulshadii, maadaama ay wax la isku wada waafaqsan yahay ay noqotay, ayna horumar dalka u keenayso. Waxyaabaha ay heshiiskan uu calaashaan protect garaynayo waa amniga oo baddaas uu ka protect garaynayo dhib kasta iyo wax kasta oo nooga imaan lahaa. Wuxuu kobcinayaa dhaqaalaha dalka ayuu kobcinayaa iyo regionka xataa, maxaa yeelay Soomaaliya waxay leedahay badda ugu dheer, maxaa la dhahaa, Africa. Maadaama ay maanta aan bedeli karno meelo badan, aan bedeli karno oo ay maraakiib badan kusoo xirman doonaan oo suuqi iyo marketkii Africa dhan laga aadayo, gatewayga adduunka isku hayay ama albaabkii adduunka laysaga mariyay dhan aan nahay, waxaa imaanaysa in run ahaantii ay meelo badan caalamkana soo fiiriyaan, shaqa abuur badan samaysmato, dekadaha ay si fiican u dhismaan, qaabkii lagu dhisi lahaa oo macquul ah oo meel walba aysan calashaan meesha kaleeto. Hadda adduunka marka wax la samaynayo, waxaa la sameeyaa magaalada ugu fiican oo ay waxaasi ku hergeli karto waxa ay tahay, laakiin Soomaaliya sida ay caadifada tahay in laga waantoobo. Waxaasoo idilna waxaan leenahay heshiisyada lagu gelayo oo ay aqalka sare ay u yihiin, waana heshiisyada aan hadda leenahay dalka inta la isaga wada imaado khayraadka sidii loo wada lahaan lahaa oysan u ahaan lahayn inuu looga wada hadli lahaa, heshiis looga geli lahaa. Waa waxyaabaha aan leenahay dastuurka yaan layska qoranin, sidii la doonay yaan laga yeelin, wax wada ogol ah oo laysla wada fadhiistay oo Soomaali oo dhan danta Soomaaliyeed asa Soomaali danteedii in laga wada fekero. Heshiiskan wuxuu hordhac u yahay waxyaabaha dalka horumarka ah oo u imaan doona ayuu hordhac u yahay. Waana waxa aan u leenahay run ahaantii inaan wax badan ka dhaho ma raba, laakiin waxaan waxyaabaha aan u leenahay weeye madaxweynaha waa inuu tagaa Garoowe, waa in shir la isugu imaadaa, waa in laga wada tashadaa dastuurka. Waxaan rabaa kale ummadda Soomaaliya inaan halkaan ka dhaho madaxweynaha inuu maanta hadalka soo gaabiyey waa ka xumahay run ahaan, inuu hadalka ku ekeeyey, maadaama aan maantayto helnay jaanis baddeenii lagu ilaalinayo, lagu difaacayo, wax walba oo imaada iyo horumar dhaqaalana uu imaan karo, horumar dhaqaalo weyn uu imaanayo, imaan karna uu imaanayo, oon maanta aan helnay jidkii saxda ahayd oo waqti badan aan ka hadli jirna oo sidaan maa la yeela lahayn, maanta lagu tilaabo qaaday oo argagixisada iyo dhibaatada dalka ka jirto waxa ay uga jirto waa baahi. Waxa dadkeenna ay carada iyo ciilka u raacayaan, waxa dadka xagjirka looga dhigayo, waxaasoo idil waa baahi. Baahidaasna waxaa damaano qaadaysa maantay jidka tilaabada la qaaday oo ah inay shaqo abuur badan samaysmanayso, in dalkii iyo dadkii uu kobcayo, dalkii sidii qaldanayd oo maxaa la dhahaa loo boobayey badda Soomaaliya, loo maxaa la dhahaa loogu waday nabaad guurka loogu waday ayaa joogsanaysa. Waxaa abuurmaysa ganacsi badan oo ay noqoto inay takadihii Soomaaliya hagaagaan oo ganacsi fiican ay imaata hagaagaysa. Waxaa imaanaysa in alashaan interest calashaan wadankii u noqdo. Heshiiskan wuxuu u noqonayaa Soomaaliya albaabka, wuxuu u furayaa caalamka inay Soomaaliya ka gudbayso qaabkii hore ay tahay qaab lagu aamini karo. Run ahaan Waxaan leeyahay madaxweynaha inuu intaa keliya heshiiskan kaga hadlo ma ahayn. Waxay ahayd inuu caddeeyo inuu ummadda Soomaaliyeed walaalaysiinayo, midaynayo, Garoowa uu tegayo, uuna wax wada ogolee. Dastuur baan xoogayaa waxay u ekaanaysaa automatically heshiiskan ayay qaribaysaa. Heshiiska maanta la galay ayay qaribaysaa. Maxaa yeelay group baa raba inay wax xoogaan. The more group inay wax xoogaan rabana, the more dadka Soomaaliyeed ay u dhaqmayaan inay calashaan ka hor imaadaan. Argagixisaana lala diriraynin, heshiisyadan oo kale aanan hagaagaynin, hore u socod baanan imaanaynin. Waxaa imaanaysa in group ay rabaan inay dalkiina xoog ku qaataan, inayna keligood dhaqaalihii ama wax alla wixii samaysmayey oo calaashaan ka samaysmayey heshiiska maanta la galay inay ayaga anfacaad iyo businesska dhex wada raadsadaan. Waana waxa ugu badanoo inta laga aamusay, laga aamusay, laga aamusay inay dadkii baahoodaan keentay. Waxaan leenahay madaxweynaha, Garoowa tag, miro dhal ha noqdo. Turki gurmadka ay kuu soo gurmatay, ay ku tustay inay calaashaan si daacada ay dalka wax kugu qabanayso uu ku tusay, ka dhabee. Adigana madaxweyne Soomaaliyeed noqo oo dadkaagii. Erdogan wuxuu marayaa intuu dadkiisii iyo dalkiisii midaystay oo hagaagsaday oo horumarsaday inuu dadkii muslimka ah u gurmanayo. Adna madaxweyne, run ahaan inaan kelmaddaa ku dhan, waxaa lagaa la'yahay dadkaagii keliya inay hagaagsatay, dadkaagii keliyaad midaysan la'dahay, dadkaagii baad hunguri. Wax walba oo la sameeyo annaga may nagu filan tahay? Dherigaan annaga muu nagu filan yahay? Aniga ma iga badan yahay? Aniga ma igu samaysmaya? Heshiiskaana waa halaabaya, wax walbana oo soo socdo dalka horumar u imaan lahaa waa lumaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegayaa, dalkeenna haddaanan baddiisana ilaashano, xuduudihiisana ilaashano, cirkiisana ilaashano, adduunkana maanta caalamka sidoo maanta uu ku socdo waa ma ahan, waa dhaqaale maanta waxa laysku dagaalamayo. Waxaa imaanaysa inaan heshiisyada aan gelayno ama waxyaabaha aan gelayno ay u gasho annagoo sharaf leh oo karaamo leh oo dad calaashaan hibe ay ka muuqato dhulkoodii dadkoodii difaacday. Maxaa yeelay waddan baad heshiis la gashay, mid kaloo ka hor imaanaya heshiiskaana inaadan la gelin. Haddii laakiin intaan dhubuq ka dhahay, intaan dhubuq ka dhahay, intaan dhubuq ka dhahay oo meel walba waxbaan ka fiirna ay noqoto, way lumaysaa. 10 years heshiiskaas la galay, waxaa laga yaabaa 10 sano maantayto inay Soomaaliya noqoto Afrika dhan ka hormarto. Waa haddii loo, maxaa la dhahaa, maro jihada saxda ah. Laakiin haddii loo maro jiha khaldan oo ah anaa taajiraay, dadka kalaa faqnay, adna taajiri maysid, dalkiina dibudhac baa ku ridaysaa. Ummadda Soomaaliyeed ummad inay baahooto loogu talagalay maaha, ayadaa isbaahinaysa, caqli xumaday isku baahinaysaa. Dalkeenna dhul ahaan meesha aan ku naalno ama meesha uu Ilaahay nagu beeray baa waxay tahay meel qani ah. Iska daa waxa aan haysano, meesha aan ku naalnaa waxay tahay inay maantayta noqoto, maxaa la dhahaa, meel traffica ay noqoto, halkaa ay ka noqoto oo adduunkii dhan u tahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, u kala gooshayso. Hong Kong baan kaga fiicannahay, Imaaraat baan kaga fiicannahay, meel kastaan adduunka kaga fiicannahay. Haddii annagoon waddan kalena wax loo dhimaynin ayaan horumarka maanta aan gaari karno. Ilaa Cumaan markaan ka joogay oon safaaradda Cumaan ka shaqaynaya commercial baa arrimahan ka hadlaynay. Online waxa aan u baahannahay waxay tahay hal wadan oo baddeenna ilaaliya oo annagana aan khayraadka waxaan ka siin karna aan u ogolaano, isla same timena markaasi si ay u calashan xoogaysmato kobcinteena dhaqaalaha. Maanta jidkii aan ka hadlaynay oo saxda ahaa, waddankii ugu wanaagsanaa oo maanta waxtarka noocaas oo kale buuxin kara capacity-geedii leh ayaan heshiis la galnay. Waana ku boorin, waan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha, waan ugu mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha, laakiin isla same time waxaan leeyahay ma idin aaminayno, ma idin aaminayno. Garoowa ha la isugu tago, dastuurkaana ha la joojiyo. Ma ku aaminayno madaxweyne, waxa aan kaa aragnaa aamin darrada keenay. Tag Garoowe, fadhiiso Garoowe, ha laga heshiiyo dad dalka Soomaaliya dantiisa oo u wada dan ah, oo khayraadka sidii loo wado, maxaa la qaybsan lahaa, sidii loogu heshiin lahaa, sidii danta dalka iyo dadka looga shaqayn lahaa, dad wax isla og oo Soomaali ah oo Soomaalinimo uga fakaraya, dastuurkaas ha ugu baysgaraysnaado. Anaa la ordaaya, anaa samaysanaya, anaa yeelaya, cidaan u joojinaya ma leh. Hadeertaana weli waa wadaa. Waxay ku tahay waddanka kuu soo gurmaday oo intaasoo wanaaga kuu qabanaya ayaad ku dhibaataynaysaa, lafahaagana waa ku dhibaataynaysaa. Axmedoobe madaxweyne ma aha.
Ka qaad meesha sida ugu dhaqsaha badan. Waktigiisii 13 sano adaa uga tegay. 80% baa dadkii beerihii ka dhammaadeen oodan usoo gurmanoo waxaad u keentay aysan jirin, ka burbureen, fatahaadihii ka burburiyeen. Adduunkii baa ku baaqaya in maxaa la intaasoo wax la qabto. Wax walba, madaxweyne, waxaad isaga hor istaagaysaa damaca yarka oo liita baa isaga hor istaagaysaa. Maantayta waxaa fiicnayd adoo faraxsan oo karaamo leh oo sharaf leh oo qoslaya inaad dhahdid: "Ma heshiiskan baan keennay, Garow waan tegayaa, si sax ah oo dastuurkiioo sax ah oo calaashaan wax wada ogol ah heshiis ahaan samaynayaa si dalka iyo dadka uu horay ugu socdo. Laakiin anigaa wax xoogaya, anigaa tuuga ah, anigaa group tuuga ahaan wata." Wax ku leenahay, madaxweyne, wax kasta afkeena inuu kasoo baxa xaq waa u leenahay. Wax kasta afkeena inuu kasoo baxa xaq waa u leenahay. Isku day dil baan isku kaaya inaa ina dishaan isku dayday, inaad waxaad isku dayda aanan xuquuq inaanan lahaanin inaad nagu samayso. Idinma rabaa tiri, anaa madaxweynaha waxaan rabaan samaynaya baa tiri. Intaba kaama yeelayno, intaba, madaxweyne, lagaa yeeli mayo. Heshiis walba wuxuu ku habboon yahay. Annaga waa soo dhoweynay, waana ugu mahad celinay Turki, adigana waa kuugu mahad celinay, laakiin ha halaynin. Baarlamaankaa la marsiiyey waa wax fiican, Soomaaliya oo dhan badeedii bay ilaalinaysaa, waa wax wanaagsan, laakiin waa in dantii Soomaaliyeed oo idil laga wada arkaa. Waa inayna noqonin wax hal dad inta loogu daneeyo ama hal group loogu daneeyo ka taajiro, dadkii kale wada faqri ka dhigo, dhibaateeya yaana noqonin. Maxaa yeelay saasaad ka dhigteen dalkii ka dhigteen. Waa idinkaga aamusnay. Shilmaanta aad qaadanaysaan idinkama dabaqaylino, contractyada aad galaysaan idinkama dabaqaylino. Dadkeena inay faqri yihiin baan u ogolaanay. Waxaan diyaar u nahay, war adinkoo wax walba qaatay oo wax walba samaystay, inaan dalkii dadkii sida lagu horumari lahaa u istaagno baan diyaar u ahnay. Laakiin maantay enough is enough. Gobolkan Gada waxaad ka dhigtay, Jubbaland oo dhan waxaad ka dhigtay meel la hilmaamaad ka dhigtay. Gobolkan Gado oo xor ah oo dadkiisii xoraysteen, oo maalinkaad adiga madaxweynaha waktiga hore ay xoraysteen, ilaa maantayto horumar lagu horumar yar oo la qaaday male. Xoolahoodii iyo shilmaantoodiina Axmedoobaa u dhiibaysay. Jubbaland oo idil xoolaheeda Axmedoobaa u dhiibaysay. Kismaayo hadda horumarsiin layahay oo waxyaabo yar oo la qabtay lagu faana, waana qalad. Dadka aniga ma ihi shilmaanta ku fakera, laakiin waxa aan wax u raadinayo waa dadka.